Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta la isugu soo baxay fagaaraha weyn, iyadoo ay ka hadleen horjoogayaasha gebi ahaanba hogaaminaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo u durbaantumaya kuna dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka iyo gulufka colaadeed ee lagu qaadahaya gebi ahaanba dalkaasi Eritrea, ayna qortaan aan idhaahde ciidamada qaranka dalkaasi Itoobiya. Waa siday ay markaa ugu boorinayaan ama ku boorinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba xaaladda halkaasi ka jirta iyo guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba dareemaya shirqoolada guracan ee kooxda uu hogaamiyo Mustafa Cagjar ay gebi ahaanba ka dhex wadaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Itoobiya oo dacwad geysay aan idhaahdee wadamada caalamka, guud ahaana fariin u wada dirtay, sheegatayna inay iyadu leedahay gebi ahaanba dekada Casab iyo badda Cas ee Red Sea-da. Dhanka Eritrea ayaa iyaguna beeniyey, waxayna sheegeen in Itoobiya gardarracad ay gebi ahaanba ku socoto, laakiin ay kala kulmi doonto cawaaqib xunxun. Haddaba waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo xaaladaha isdiidan ee ka taagan Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha kooxda Tigreega ambaba TPLF ayaa sheegay inuusan cidla shacabkiisa uga dhaqaaqaynin, uuna difaaci doono ilaa ay ka noqdaan qowmiyadda ka talisa dalka Itoobiya ama gebi ahaanba ay ku noolaadaan xorriyad ay ku naaloodaan. Haddaba xaaladda halkaa kasoo jujiila laftigeedu waa ay taagan tahay, wixii ugu dambeeyeyna waynu kaga faalloon doonaa hadduu Rabbi idmo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inaysan Soomaaliya dowladnimo aysan ka jirin oo ay haystaan koox musuqa iyo weliba munaafaqada dalka Soomaaliya si weyn ugu maamulayay, taasoo hormuud u yahay ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qaybgali doonaa Doctor Shide oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Afrika iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Aniguna waan la qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, idinkuna sii sheergareeya, meel fog gaadhsiiya, idinkoo aada u mahadsan. Aanse kusoo dhaweeyey stuudiyaha marka ugu horeysa Shide. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka socda maanta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Farogodow. Ee dowlad deegaanka Soomaalida ee maanta waxaa ka dhacay isku soo baxyo aada u waaweyn oo uu horkacay Mustafa Cagjar iyo guud ahaanba kabinetka iyo xogaga BB da ku matala dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhaqankii oo iyagana meesha lasoo tumay iyo nooc walba oo dee maamulka deegaanka Soomaalida ka jiray ayaa meesha laiskugu keenay maanta. Isku soo baxyadan waxay u ekaayeen kuwa u eg kuwii Cabdiile markuu sii dhacayay ee maamulkiisa uu sii galbanayay, uu jamhadaha ana weerarayay, Jamhadda Shacbiya iyo waqtigaas uu aadka u weerarayay, uu lahaa Itoobiya waa dimuqraadi, Itoobiya dastuur bay ku wada joogtaaye, haddii dastuurkaa la fargeliyay waa lagu kala tegay, budhubadhaada hayay. Midkii mid lamid aha ayay maanta meesha ka akhriyeen. Mustafa Cagjar khudbad dheer oo laba dhinac oo midna Amxaari ku baxaysay midna Soomaali ku baxaysay ayuu labadaba halkaasi ka jeediyey. Wuxuu ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, uu ku sheegay inuu yahay nin geesi ah, nin maaragtay hogaamin wanaagsan leh, nin maaragtay ujeedkiisu uu yahay ujeed maaragtay Itoobiya kuwa levelka hoose ku nool, fiqriga gaajada la nool iyo kuwa taajiriinta lagu balasgaraynayo laisla soo simayo, dad isla jaan qaado oo noloshooda meel u wada hagi kara laga dhigayo inuu ka shaqeynayo ayuu sheegay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay dalka Itoobiya inuu yahay dal aada u baaxad weyn, dal inuu yahay maaragtay khayraadka biyaha u baahan, inuu khayraadka biyahaasi ka faa'iideysto diyaar u aha oo saacad kasta u diyaarsan, inaan waxyaabaha uu xaq u leeyahay cidina ka hor istaagi karin auna ka gaban karin. Budhubadhaa noocaas oo in la difaac. Haddana waxyaaba kale waxaa ka mid ah difaaca dalka inuu muqadas yahay, inay dhalinyarada deegaanka Soomaalida ay waajib ku tahay inay u istaagaan dalkooda ilaalintiisa, inay u istaagaan oo dhinac kastoo ay ahaato amnigu, dhinac kasta uu ahaado, in amnigan lagu naaloonayo lasii ilaashado, in mid kasta oo waajibaadka qaranka lagu gudanayo oo dalka hawli dalka waxyaabaha ugaarka lagu fulinayo inay u diyaar garoobaan. Adu dee wax madaxweynuhu dee uu ku raaligelinayo Abiy Axmed unbuu halkaasi ka diray.
Madax badan baa halkaasi ayagana ka hadlay oo dowlad deegaanka Soomaalida dhaqanka ayaa ka hadlay. Muusig badan bay meeshaasi ku garaaceen oo loogu durbaantumayey hay-adaha amniga iyo gebi ahaanba shacabka Etoobiya dhan fariin ee loogu diray. Wuxuuna halkaasi ka sheegay Mustafe inay Etoobiya tahay dad aan dal aan weligii la loodinin, lagana guulaysanin, lagana guulaysan doonin. Cid kastoo Etoobiya duulaan ku ahna in cashar loo dhigi doono lama ilaawaana. Shacabka Etoobiya inuu isku duuban yahay, biyo xidhoonkoodana lasoo agmari doonin, badoodana lasoo agmari karin. Waxaas meesha ka sheegay.
Horta Mustafa Cagjar hadallada uu yidhi baan rabaa inaan ka daba tago. Horta in Cagjar waa qof iska waxa weeyaan uun han yaro iska jaajuus buu hadda isu bedelayba. Waagii hore waxaan moodayna Soomaalidu ay ku khaldantahay. Waxaa la moodahaya nin quman baa la moodahaya, laakiin Ha, laakiin waxa weeye wuxuu yahay unbuu is sheegay.
aqoonyahan la moodayay.
Ina Cagjar dadkii uu wax ku soo bartay Etoobiya canjeera cunka ahaa ee qadiyad iyo diintoona aan lahaynba horta ahaa shaksiyan markii la fiiriyo.
Waan gartay.
Shaksiyan baan u aqaana anugu. Laba xaaluu ka hadlay. Mid wuxuu leeyahay dhalinyarada dalkiina difaacda. Dalkiina Difaacda.
difaacda.
Horta Etoobiya dal kama dhexeeyo.
Etoobiya dal kama dhexeeyo.
Waa qoomiyada la gumaysta weeye iyo qoomiyada usha talada dalkaasi haysta weeye.
Waan gartay.
Waa qoomiyada la gumaysto oo fursad sugahaya weeye, sida Soomaalida, Canfarta oo kale, haddii bahay kuusama ogolyahay Oromada iyo maxaan ku dhahay ummadahan kaleba, sida Banaashaanguulka iyo nimanka la yidhaahdo Gambeelaha, waa dad yacni fursad sugayaala wey.
Waan gartay.
1948 iyo 58-dii ayaa lagu wareejiyey Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Waa wax 60 sano meelayoogaas aan u malayn haddii u badato ay Ay haysato.
haysato.
Odayaasha xilligii lagu wareejinayay Ingiriisku ku wareejinayay Meeshan joogay yaa weli jooga.
joogay.
Horta marka dadku dad Soomaaliyeed weeyaan, ma aha dad Etoobiyaana ma aha.
Waan gartay.
Etoobiyaan ma aha. Beri dhaweytana Etoobiya wardoonkooda waxay soo saareen Mustafa Cagjar meeshuu dadka gaadhsiiyey weligeed inayna gaadhin.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka Mustafa Cagjar wuu ka khatar badan yahay madaxweynayaashii hore ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Wahee.
Wuu ka khatar badan yahay.
Wuu ka khatar badan yahay. Isagoo kursigiisa ku ilaashanhaya, isagoo kursigiisa ku ilaashanaya danihiisa gaarka ah Ayuu ka khatar badan yahay.
yuu ka khatar badan yahay. Waan gartay.
Etoobiya hadday duulayso, dee deegaanka Soomaalida waxba kama gelin.
Waxba kama gelin.
Waxba kama gelin, haa. Haddii la yidha u dhawaanshana, dalkaa lagu xadgudbaya Eritrea ayaaba lagu xadgudbay.
Waan gartay.
Oo Soomaalidu is yaqaanaanba, oo Soomaalidu cilaaqaadka ay ka dhexeeyaan. Waayo Soomaalidu nimanka Eritreanka la yidhaahdo wax caqabada kuma hayn, isku hal cadow bay lahaayeen.
Hal cadow bay lahaayeen.
Isku hal cadow bay lahaayeen oo ah Etoobiya. Etoobiya ayay wada lahaayeen.
Waan gartay.
Sidii loo qabsaday 39 sanaa la gumaysanhayay dalka Eritrea, qoladana 60 iyo dhowr sano, qoladana ka horreyso 60 iyo dhowr sana ayagana la hogeeyaa.
La haystaa.
Ayaa la haystaa haddayba u badato. Marka waxa weeyaan waa dad la wada qabsaday ee dad maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay Etoobiya ah, kuwana Ilaahay baa u sahlay inay ku guulaystaan oo xorriyadoodii helaan, kuwana waxa weeye Ilaahay baa ku sii hayay. Oo markii Soomaali Galbeed iyo ay dagaalamahayeen jabhadihii Soomaali Galbeed markay dagaalamayeen, dee Eritreana way dagaalamaysa.
Waan gartay.
Jabhadii Eritrea Way dagaalamaysa.
way dagaalamaysa. Shacbiya.
Haa. Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Markay ay xorowday Eritrea, markay xorowday 1994 wixii ka dambeeyena ONLF baa 30 sano dagaalka wadayba.
Waan gartay.
Marka dadka deegaanka Soomaalida waa dad Soomaaliyeed oo lihiin leh oo Soomaaliyeed oo dhaqankoodu uu maxaan ku dhahay dhaqan suuban yahay oo Soomaali ah oo Islaam ah wey.
Waan gartay.
Itoobiyana waa naqan, waa bahasha canjeero cunkeeteeriyo Axmed Guri uu la dagaalamahaye wey.
Waan gartay.
Ina Cagjar marka marin habaabinta iyo munaafaqada iyo kala geynta uu horta ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku hayo, horta waa barnaamij u baahan mar walbaba in laga wacyigeliyo.
Fargoda ku darso oo dowladda Ingiriiska waxay soo saartay hadday Etoobiya ay Eritrea weerarto inaan Etoobiya maqalkeeda dambe la maqli doonin, ay meesha ka bixi doonto.
Maya, qorshuhu waa taa kuu sheegahayay oon hadda kahor ka sheegay. Dadka Soomaaliyeed horta in waxa weeyaan intan yar ee canjeera cunka ahee haysata, haddii eebbahay kuusama ogol yahay xukunka haysata, dadka ma matalaan.
Waan gartay.
Dadka dowlad deegaanka Soomaaliduna waxay aan aaminsanahay inay u diyaar garoobi doonaan, inay u diyaar garoobi doonaan haddii xabadu dhacdo inay xorriyaddooda qaataan. Oo weligood iyo Allahood canjeero cun iyo maxaan ku dhahay ku yaro maxaan ku dhahay iimaan laawo ah inuusa dabaqoodhi inuusa hogaamin.
Waan gartay. Dabaqoodhi Waan gartay.
Ee qadiyadooda ay u istaagaan.
Waan gartay.
Qadiyadooda inuu istaagaan.
inay u istaagaan.
Kama xuma adduunka dalalka xoroobay ee mustaqbalkoodii aayahooda ka tashaday. Soomaalidu kama xuma.
Waan gartay.
37 qabiil baa degan. Waa 12 milyan ilaa 14 milyan baa lagu qiyaasaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Hadday marka gabcaha intay isqabsadaan iyagu ay dowlad dhistaan, khayraadkoodana waa ku filan yahay, beerahoodaa ku filan, noloshooda, yacni waxooda waxa weeyaan way ku filan yihiin.
Ha. Waan gartay.
Oromayna deris lihiin, Oromana fadhigay kaga adag yihiin.
Hay.
Marka sabab durbaantunka beenta iyo khayaaliga iyo munaafaqada uu maanta tumahayo Mustafa Cagjar ee uu u tumahayo Itoobiya iyo Oromada u tumahayo, waa barnaamij kursigiisaas uu ku ilaashanayo wey.
Ha. Waan gartay.
Barnaamij uu kursigiisa ku ilaashanaya weeyaane, munaafaqad kale maanta ma jirto.
Wey. Waan gartay.
Hadda ka horra waana sheegayba.
Hay.
Ingiriiska hadalkuu sheegahayo hadda ka hor ba anigu meesha ka sheegay.
Waan gartay.
In badan baan ku celceliyay anugu oon idhi war Itoobiya maanta midaysani ma jirto.
Hay. Waan gartay.
Haddii maanta ay Itoobiya weerar ku qaada dalka Eritrea, Itoobiya oo dambe la arki mahayo.
Ha. Lama maqli doono.
Lama maqlahayo.
Waan gartay.
Lama hee.
Lama maqli doono.
Lama maqlahayo.
Hay.
Eritrea weliba istaraatiijiyadeedu waxa weeye deegaanka Canfarta inay ku darsatay rabtaa.
Waan gartay.
Ninkan hadda Awal Arbaa la leeyahay deegaanka uu ka taliyo in Eritrea lagu daraa la rabaa.
Ha. Eritrea la raaciyo.
La raaciyo.
Hay.
Oo Soomaalidan Oromada iyo balaayadan kale Etoobiyaankaa dhibay ay iyaguba naga xigsadaan inta badan.
Oo Eritrea daris la noqono.
Eritrea qaybta dee qaybta maxaan ku dhaha waqooyiga aan daris kala noqon.
Ha. Waan gartay.
Waqooyi galbeedoodii Eritrea aan daris kala noqonayna.
Ha. Waan gartay.
Dad dan nagalana ma aha Eritreanku.
Hay.
Dad dan nagale oo gumays u socda ma aha.
Ma aha.
Bal inay wax kuu kordhiyaan mooyaan waxba kaa dhima ma hayaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha.
Ha.
Anyway, inkastoon ka cadsoonaya nasiib darro fara badan, Soomaalidu waa dad horta waayadan dambe Ilaahay baa Aad u nasiib darro may noqdeen.
Aad u nasiib darro may noqdeen. Hay.
Qabyaalad iyo qurun iyo haddiiba Itoobiya burburto inay iyagu qolo walbaba Isku mashquulaan oo qolo walba calan xun taagato yaan aad ooga baqahaya.
Isku mashquulaan. Hay. Waan gartay.
Haddiise Eritrea ay qabsato deegaanka Canfarta qabsato, waxaa laga yaabaa ciidan fara badan bay leeyihiin intay 100,000 soo geliyaan inay u dhisaan oo siyaasiyiintii ay is yaqaaneen.
Dowlad. Oy dhahaan War waqti ha iska dhumina, waqti aan ugu socdee.
Dee may waxba la weydiinba mahaya de.
Hay.
Soomaalida maxaa wax laga weydiin?
Hay.
Soomaalidu calan xun bay la soo ordiyo, ree hebel ree hebel eh.
Waan gartay.
Intii 100,000 oo ciidana la soo geliyo unbay siyaasiyiintii is yaqaanaan ee Soomaali Galbeed ka soo jeeda unbaa ciidan loo dhisi.
Ha. Waan gartay.
Kadibna dowlad bay noqon.
Dowlad bay noqon.
Qof walbana iska dhex, qof walbana dee fadhigiisa ugu dhergiyo khayraadka iyo shidaalka iyo beerahan ay tabcanay.
Haddana baasent shidaalan siinaynaaba.
Ha.
Ay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka Itoobiya oo sheeganaysa 120 milyan inay tahay, shidaalla uma hayno, khayraadna uma hayno, dhulla uma hayno, anigu saan u arko.
Ha. Waan gartay. Waan gartay.
Ina Cagjarra ma siin karo.
Hay.
Ina Cagjarka oo hadda jaajuus isu bedelayna horta ma siin karo.
Ma siin karo. Ha.
Waad ogeyd Sayid Cabdilla Xasan maxaan ku dhahay taaladiisii foolxumadu ku dhigay.
Waan gartay. Ha. Farxuda ku dhigay.
Foolxumadu ku dhigay iyo bahdilaadu ku war Cabdiili oo dadka layn.
Hay. Taalada Sayidkan Cajar insha Allah kama dambayn doona, asna wuu dumi.
May wuu dumi badee. Taaladii ina Cagjar siduu u dumiyey, taaladii sayidka siduu u dumiyey buu asaguna xukunkiisa u dumiyey.
Insha Allah, insha Allah.
Ha.
Hay.
Arrinta marka meesha taalla waxaa weeye ina Cagjar masiibuu noqday horta.
Ha. Waan gartay.
Cabdiile dadka ma leynayay.
Ha.
Cabdiga ilaygii dadka leynaya wuxuu yidhi ninkan waa nin heer qaaradeed bu hadda waa ninkii dadka leynayay.
Ha.
Cabdile baa wuxuu yidhi ninkan xataa heer qaaradeed buu ahaa buuri.
Ha. Ina Cagjar.
May.
Cabdi Iley.
Sayid Cabdilla Xasan.
Ha.
Sayid Cabdilla Xasan.
Ha, Cabdi baa yidhi.
Waa yar baqan tahay.
Hamee Cabdi baa yidhi.
Cabdi baa yidhi Sayidku ka wadaa.
ka wadaa. Ha, sayidku
Wuxuu yidhi sayidku waa nin heer qaaradeed ah.
Afrika oo dhan intaa looga dhiso mudan buu yidhi.
Yumudyoona.
Hamee maalka waan dhegeysanayay.
Ha.
Ha.
Ta labaad meeshii ugu mudnayd
Madaxweynihii dalka Jabuuti wuxuu yidhi laguma soo koobi karin taariikhdiisa. Wax lagu soo koobi kara hadal iyo qoraal maa yidhi sayidku.
Ha.
Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Dunida oo dhan ba hadday ka sheekaysa buu yidhi yaan soo koobi karin buu yidhi.
Marka labada nin Ilahay wax siiyey buu ah.
Ha.
Ilahay hadduu wax ku siiyana dee cidi kuma gaari karto.
Ha. Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalida un baan rabnay inuu garab istaago walaalahoodii oo dibindaabiyeynaye.
Ha.
Horta Xasan Sheekh 1000 jeer buu ka fiican yahay. Saa dal xor uuba haystaa oo isku dubaritayba.
Waan gartay. Hay.
Musuq ahaana markii Xasan la barbar dhigo uu ka musuq yar yahay.
Waan gartay.
Xasanka hadda maanta intuu isu soo bixiyey baambaydii booliska yidhi waa leecaayey, qaarre ciyaalkii tiktokarada ahaa xabsiga u taxaabay.
Ha. Ha.
Futada Xasan Sheekh intay TikTok iskaga duubeen.
Kaga sheekeeyeen. Hay.
Iskaga duubeen.
Ha, carruurtu dhibaatada ay arkeen mugta.
Hadda maya ciyaalkii halkaasi ka go'een.
Waan gartay.
Waxay liqaan iyo waxay haddana katarabiil buu haddana u qaatay.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
YouTube baambaydii magaalada Muqdisho isugu soo bixiyey fagaarihii iyo wuxuu yidhi ammaana.
Ha. Waan gartay.
Bermada Xasan Sheekh ma ah?
Birmada heesta waa la bedelay.
Ha.
Birmada Xasan Sheekh xagga loo bedelay.
Ma bermada ahayd mise wax kale ahayd horta?
Heestu waxay ahayd birmada Xasan Sheekh.
Qarmayn ahayn.
Heestu saas ahayd.
Futada Xasan Sheekh bay tabaa hayde.
Maya de. Maya de birmadaadii la jaray.
Haye.
Muusigii futada la saaray.
Haye.
Waa kaas.
Kaadhi.
Haye.
Beesha Jareer Weyne si fiican bay horta u karbaasheen.
Waan gartay.
Waayo beesha Jareer Weyne intooda badan waa dad muruq maalato xamaalata ah.
Haye.
Waxay qaadaan dadkii reer Muqdisho iyo guud ahaanba ummadii Soomaaliyeed waxay qaadaan bay waan Trump baa hadda ka hadlayay.
Waan gartay. Waan gartay.
Madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu yidhi kuwan madax laguma tilmaami karo buu dalka Soomaaliya hogaaminaya.
Ha. Waan gartay.
Madaxee laguma waa musuqaystayaal, wuxuu yidhi dalkii Soomaaliya la hadhay.
Laguma tilmaami karo yidhi. La degay, la degay.
Marka Mustafa Cagjar iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku doon bay saaran yihiin.
Ha. Horta isku meel bay horta wax kusoo ababeen maan malayn.
Maya de nimanku midna waa Dam Jadiid, midna waa Tadaamun, oo wuxuu waa Tadaamunkii baha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Hadda waxaa la leeyahay waa loo dhaariyey tadaamunimaa loo dhaariyey.
Waan gartay. Waa lagu akhriyay dabeecadooda.
Waa lagu akhriyey.
Hay.
Marka waxa weeyaan labada nin in ay taariikhda la dagaalamaan oo ay gumaysiga ay u garab siiyaan yuu sideedaba u aasaasan yihiin.
Ha. Garab siiyaan. Ha. Kii u asaasan yihiin nimankaas.
Xisbi ahaan bay ugu asaasan yihiin.
Waan gartay.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda kahor wuxuu tagay Roma.
Hay.
Wuxuu ka qayb galay, waxaa lagu casuumay kaniisad baa lagu casuumay xaggaasa.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu leeyahay dadka reer Italy, hadda tubtaasuu leeyahay, ee xilligii gumaystaha ma dhahayo, xilligii hore dowladnimada Soomaaliya ka qayb qaatay waa nimankii hadda ogow.
Ha. Gumaystii saa ugu sheekeen.
Tabtaasuu leeyahay waxay ku lahaayeen buuri koonfurta Soomaaliya beero iyo guryo iyo kaniisaday ku lahaayeen buuri.
Uma dhahayo gumaystii annagana haystay.
Ma dhahayaba dee.
Hay.
Xasan waa qof Ilaahay duleeyey. Ma Xasan Ma Xasan baa qof noola?
Waan gartay. Hay.
Qof Ilaahay duleeye wey.
Waan gartay.
Hadduu Ilaahay ku duleeyana qof Ilaahay kuma cizayn karo.
Hay.
Ruux ku cizayn karaa ma jiro hadduu Ilaahay ku duleeyo.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu leeyahay beerihiinii iyo kaniisadihiinii iyo dhulkiinii maad ku soo noqotaan buu leeyahay. Hadda tabtaasuu leeyahay qof walbaba wuu YouTube-ka ku qori karaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Qofkii luqadda Ingiriiska garanaya intuu ku qoro uu dhegeysan karaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Haddana waa kii Alcarabiya oo laga leeyahay maxaan ku dhahay Sacuudiga laga leeyahay lahaa maxaan ku dhahay yacni qof kale waa qof gaal uun gaal futo cadba gaal futo madow raalli gelinaya wey Xasan Sheekh.
Waraysiinaya. Ha. Hay.
Gumayste unbuu raalli geliyaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Cagjarra waa tabtaasoo kale.
Hay.
Cagjarra waa tabtaasoo kale.
Waa tabtaasoo kale. Hay.
Marka labada nin miduna waa aslax, waxaan u jeedaa waa Dam Jadiid, miduna waa Tadaamun.
Ha. Ha.
Waa isku wixii wey.
Waan gartay. Waan gartay.
Labadubana waxay u shaqeeyaan gumaystahan bay u shaqeeyaan. Soo waxaad gartay ma? Labadubana gumaystaha ayay u shaqeeyaan. War may maqlaysaa? Say doontaba ha noqoto. Waxaan jeclaan lahaa arrintan hadda marka uu ka hadlahayo ina Cagjar inay dadka deegaanka Soomaalidu ay ka waantoobaan oo aysan maku kadsoomin. Waayo ina Cagjar laba wiil oo waaweyn buu leeyahay, laba wiil oo 20 jir ah ayuu leeyahay ina Cagjar oo mar walba isla soo sawiraa. Hadduu run sheegayo labadiisaa wiil yaa shidow, labadiisaa wiil qayb intuu ka dhigo tababarka maxaan ku dhahaa ciidamada intuu qayb oga dhigo ha geeya dee kuwanba hooyooyin baa dhalay.
Ha. Xaggeeya dagaalka.
Ha, laba wiil buu dhalay horta soo mataqaani?
Ha, waan ogahay.
Laba wiil oo weyn buu dhalay.
Ha.
Cagjarku oo islaan hore u dhashay.
Bay waa ogahay, arkay. Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Labadiisa wiil madaxtooyada la joogaan waxna way bartaan.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka hadduu in Cagjar run sheegayo labadiisa wiil intuu xeryaha ciidanka geeyo oo ay tababarka wax ka qaataan, ha lagu daro, ha la geeyo.
Ha.
Markaa Soomaalida il baa wada difaaci.
Soomaali baa difaaci.
Soomaalida waa laga qayb qaadan.
Furinta ha geeyo.
Wiilashiisa furinta ha geeyo.
Waan gartay.
Haddii kale munaafaqada iyo beenta uu hooyooyin fara badan uu ku gablaminayo ummadda Soomaaliyeed ha ka dayo, dhalinyaraduna ha ka waantoobaan.
Ha. Ha. Ka waantoomaan.
Ha luga beelin oo ha indha beelin oo ha aakhara waayin oo maxaan ku dhahay mustaqbalkaaga aakhiradaada iyo adduunkaada ha waayin dhalinyaro.
Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Ina Cagjar iyo nimankan lacag bay iyagu qaataan.
Waan gartay.
Waa niman xilal hayo baabuurka Ina xagay ka dhiman iyagu xilalo way hayaan.
Waan gartay. Inay dhintaana ma rabaan. Hay. Ha.
Marka masiibada ay nimankaasi walwaalahayaan dhalinyaradu ka digtoonaada.
Ha. Ka digtoonaada.
Ka digtoonaada.
Waan gartay.
Allahuma hal balaqtu.
Waad mahadsan tahay. Marka xaalku anna waxaan ku darsanayaa horta dhalinyarada deegaanka Soomaalida cunug kasta ama ilmo kasta hooyaa dhashay, yaabaa dhalay. Hadduu curyaamo oo indhabeelo cagabeelo, Hooyadiinbu kula soo noqon.
Hooyadii buu kula soo noqon.
Dowlad ku daryeeli oo dhihi doonta waa halgamaagiina ma jirto ood xuquuqii xaq ku yeelanayso. Haddaad dhimatana naar baad geli, haddaad dhimatana naar baad geli. Kaaga sii darana haddaad dhaawacanto iyo haddii musiibo kale kugu habsataba, cid ku soo qaadaysa adu Soomaali haddaad tahay male. Weliba Itoobiyaanku way ku dhamaystirayaanba adi adoo Soomaaliya kuma dhahayaan wiilashan hala qaado oo istaal deg deg hala geeyo. Haddaad dhaawacanto halkaa unbay kugu dilayaan.
Waa lagu dili.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa deegaankan iska difaacda. Waxaad dhahdaan inagu Etoobiyaan oo kacay soo dagaalama, annagu deegaanka inisa ilaalinaynaa.
Waa caqli xataa.
Waa aqli. Annagu deegaanka ayaan inisa ilaalinaynaa oon ka sii ilaalinaynaa cadaawaha kaleeta ee dagaalkaasi Inagu gala.
Gala idinku.
Wax la gartay waayo. Laakiin intii laiska kaa qaado meel laguu qaadana adag garanayn, dhan wax dan lagu wadan adag garanayn. Atleast xataa haddayba dhacdo xoog inila sheegto, xoog halkaas in lagu geeyay, xabaddu markay dhacdo ayaga kula jeesada, kule waad dhimanaysaane ayaga kula jeesada.
Gartay.
Ayagoo dishaan ba ka fiicanba.
Waayahay, dowladda Ingiriisku maxay sheegtay?
Dowladda Ingiriiska waraaq bay soo saartay. Waxay tidhi waxaan ka warhaynaa inay colaadda u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya ay sii xoogeysatay, gacan qaadna labada dal bay qarka u saaran yihiin, laakiin annagu hal talaan ku darsanayna jir dowladda Ingiriiska.
Xogta aan hayno.
Xogta aan hayno, hadday Etoobiya dagaalkaasi gasho way ku burburaysaa, laa shaki bay dheheen. Magaca Etoobiya liijir meeshu ka bixi. Korneylkuna waxay dhaheen wuu ku fududaa, wuu ku arrintan aad buu ugu degdegayaa, deg deg badan baa haysta. Korneylku waxaad moodaa qudhigiisa kala dirka inuu qayb ka yahay, inuu qayb ka yahay ayaad moodaa.
Waa laga yaabaa. Waa laga yaabaa.
Haa.
Si uu ku kala Si uu ku kala darantuu waayo.
Qudhigiisa sawir kalaa u baxay. Haa.
Inuu dagaal ku kala dira.
Dagaal inuu ku kala dirayo ayaad moodaa. Tusaale ahaan waxay soo qaateen gudaha dalka. Dalka waxay dhaheen kala qaybsanaan weyn baa ka jirta. Tusaale ahaan waxay dhaheen qoomiyadda Tigray lama hayo, Amxaarada inteeda way dagaalamaysaa, Oromada waata hadda Addis Ababa jiha kas dagaal ka socda la yidhi, meelo u jira 80 kilomitr, 100 100 kilomitr yay owal aadi. Waxaa la yidhi dagaal waxay kula jirtaa mashaqa ciidanka militariga dalka Etoobiya oo saraakiisha ay ku madheen baa la yidhi, ku madheen ciidanka Liyu booliskana ayaga waxay u qabanayaan baa raxraxab u qabanayaan baa la yidhi, oo nimankii waxaa dabada laga soo riixay, wax soo riixay waa la garanaya, xabadda kama waabanayaan baa lagu leeyahay. Wixii saa ahab korneelkuna wuxuu leeyahay abo ninka erga celi, ninka weyn ugu sidaa meeshaa Eritrea sankay geliyu leeyahay. Bal Eritrea waxa uu ka faa'iidi ayaa dadku adduunku isweydiinaya Abiy Axmed Eritreadan uu ku qamaamayo ee duulaanka uu ku yahay waxa uu kasoo faa'iidi baa la garanaya. Eritrea waa dal awood military leh, waa dal hadda 30 sano ka badan xorriyad haysta, waa dal dhan kasta ciidankiisa ka qalabeeyey, waa iyadoo jabhadoo garab rarata ah yaa waxba laga qaadi waayo, iyadoo maanta diyaarado iyo wax walba kicinaysa oo wiilashii wada sarwaalka dabagaabnaa ay diyaarado kasoo daadanayaan. Waad dareemi kartaa ee saameynta ay leeyihiin. Abiy Axmed dalka Etoobiya muddooyin uu ka awood badnaa ee soo maray oo Abiy waqtigu jooga hadda uu ka awood badnaa. Abiy hadda sawir beena u baxay, dowladaha dabada kariixayoole badda tag, baddaasaad wax walba kaga dhergiyey oo shacabka Etoobiya ay ka fiqri jebinayaan. Badda aad baa lagu leeya, waa la dirayaa ra'iisul wasaaraha. Dad baa dabada ka riixaya, dowladaha dabada ka riixaya. Dowladahaas maslaxata Etoobiya dabada uga riixayaan mise maslaxatooda dabada uga riixayaan? Dadku waxay u arkaan inay maslaxatoodahana ayna garanaynin.